Guleed Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta adeega mooto bajaajka ee magaalada Jigjiga ayaa maalintii shalay ahayd waxaa dhacay qiso taasoo ah in lacag ay ugu dhex tagtay haweeney da' ah, taasoo lacagta cadadeedana lagu sheegay 300,000 oo lacagta Itoobiya ah. Guleed waxa uu sameeyey, lacagtii ayuu dib ugu celiyey maamadii, isagoo halkaasi kula kulmay, lacagteedana dib ugu celiyey. Waxaan doonaynaa inaan halkaasi warbixin idinkaga sameynay qaabka Guuleed oo maamadaasi lacagta ugu celiyey iyo sida ay ku dhacdayba. Guleed, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Afrika, bal dareenkaada inooga waran.
Alxamdulilah, aad baan ugu dhowahay, dareenkayguna aad buu fiicay.
Hay, shalayto waxaa dhacday arrin lama filaan ah amaba ay yar tahay in la arko qof lacagtiisi kaga tegay bajaajka kadibna dib loogu soo celiyay, weliba lacagta aad bay u badnayd sidaa maqlay. Bal arrinkaa iyo sida ay ku dhacday dadka ku daawanaya uga warbixi.
Horta alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahadle khayrkana waafajiyey. Waxaan shalay aroortii adu markaan shaqo galay, anu waxaan ahay bajaajle. Shalay aroortii markaan shaqo galay, meelahaas adu 9-kii ruucu meelahaas bay ahayd, xaafadaan ka dhaqaaqay. Markaan xaafadda ka dhaqaaqay, hooyo iyo laba wiil oo la socda ayaa istaajistay. Markii kabacdi waan qaaday. Markaa bacbay wiil, labada wiil, wiil ka mid ayaa bacda lacagta gacanta ku waday, xagga shisho, dhanka shisho markaa saarnaa.
Marka labadoodu ma isla socdeen mise maamadu baa waday?
Mayi, way isla socdeen labadooda wiil, labada wiil maamaday la socdeen. Markaa wiilkii markaa waxaan geeyey meel dhakhtara, xaggan dhakhtar u dhow meeshan, meesha xafiiska sahayda. Xagga markii aan geeyey kabacdi saddexdoodii way dhaadhaceen, ana lacagtii bajaajtay siiyeen bes. Anna waan iska anna halka dambe ma eegin, waan kala wareegay markiiba, degdeg baan kala wareegay, shaqadeydii waan iska sii galay. Kabacdi nasiib wanaag cidna ma qaadin.
Sideed ku ogaatay marka adiga in lacag lagaga tegay? Qaabkaad ku ogaataa rabnaa inaan ogaano.
Dee markii aan ka dhaqaaqeen ka tegey, anna xagga dambe ma eegin, waan wareegay, waan wareegay, qof aan qaado markaan waayey ayaan meel baan tegey, meel baarkin baan galay. Markaan in yar waxoogaa wiilal aan saaxiibanay la hadlay ayaa bajaaj kala wateen, intaan dhex galay la yar hadlay, la yar hadlay. Kabacdi markaan bajaajtadii saa usoo eegay yaan arkay lacagta bacda dhex taalla.
Cadaduna mise ahayd marka lacagta, ma tirisay mise?
May, anu ma tirin lacagta say yahay. Markaan arkay afkaunaan ka xidhay, waa anaas garab dhigay. Kabacdi waan kala wareegtay, meeshii dhakhtarkii baan ku noqday, dadkii baan weydiiyey. Gabadh meesha farmasi ku haysaa ayaan weydiiyey oon ku yidhi, qof alaab halkan kaga raadinay maad aragteen? Haa bay yidhahdeen. Dadkii oo dhan wallaahi way farxeen, aad bay u wada qayliyeen, wayna dee wayna ii duceeyeen, wallaahi maasantaa yidhaahdeen. Kabacdi wiil wiilasha ka mid ah ayaa lambarka maamada ka reebay. Kabacdi wiilkii baa garaacay. Markuu wiilkii wacay, maamadii baa timiday, kadib sidii baan lacagta ugu wareejiyey.
Waa gartay. Marka maamada markaad lacagta dib ugu soo celisay ee aragtay lacagta inay gacanta ku dhigtay, dareenkeedu siduu noqday? Iyadu siday ahayd? Jawiga balceenka ahaa inoo sawir.
Wallaahi dee dareenkeedu aanu saan u malaynaya, dareenkeedu aad buu isku bedelay. Waanad helinay ismeylahay maan u malaynayaa. Marka helay qaadan waabay ku noqotay, waxay allaali waxay ku hadashay garan weyday. Bacdi markii dambe una ii ducaysay, markii la waaristay bas sidii.
Waxaa la ii sheegay oo igu maqaala ah in ay dawaqday ama ay miir daboolantay oo la rusheeyey oo biyo lagu shashubay. Bal arrinkaa ma jirtaa? Bal hadday jirtana naga war.
Wallaahi arrinkaa dee anu horta ina inkastoo goobjoog ka ahayn, haddana markii aan ka tegay dad ka mida dadkii xaggaa joogay meesha goobjoogka, markii aan anu ka dhaqaaqay ay maamada xasuusatay in lacag ka luntay. Dad saa sheegaya way jireen, anu ma xaqiijin karsa, laakiin dad sheegaya inay maamadu meesha miir beeshay oo biyo lagu rusheynayay, sida dad badan saa sheegaya.
Waan gartay. Aad buu baraha bulshada u socdaa sawirkaada iyo arrintan oo aad loo bogaadinayo. Hadduu Rabbi qadarana waxaa igu maqaalaa inaad madaxweynaha la kulmi doonto. Maxaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynaha kuu qorshaysan aad doonaysa inaad kala hadasho?
Wallaahi dee waxyaalo badan nolosheeda quseeyaan ayaan ka codsa isleeyahay. Marka haddana xaggana kusoo koobi karni marka.
Waa gartay. Marka laga tago waxa noloshaada quseeyaad rabta inaad weydiiso, wax kale oo aad isleedahay madaxweynaha fursaddan kaga faa'iidayso ood kala hadal isleedahay ma jiraa, oo aad gaar inoo taaban karto oo laga reebo waxaad adiga kala hadlayso marka xagga la iska dhigo?
Anu horta waxaan kala hadlayaa in dhalinyarada wax loo qabto oo dhalinyarada Soomaaliyeed la garab qabto, haddii bajaajlayaal noqdaan iyo haddii kaleba, dhalinyarada inay mustaqbalkooda heer ka gaaraan rabto rajeynayaa inuu madaxweynuhu si fiican wax ugu qabto yaan madaxweynaha ka codsanaya.
Aad baad umahadsan tahay, guul baan ku rajeynaya. Guuleed Ibraahim waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dhalinyarada asaagiisa ah ee ku shaqaysta xirfadaha kala duwan.
Waxaana ay tahay qof walba oo muslim ah arrin laga doonayo in uu iska ilaaliyo waxyaabaha aanan diiniyan wanaagsanayn. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.